Waa ka soo wardooni hadda Yurub aniga, waa ka barafka iga bixi sidoo waa ku tuugaya intiin fan isdhahooyo. Afkii waa qaac way haya bis waa.
Kaale, wax yara kuu sheegaa maanta, wax yar. Alla subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak." Alla waa kan ku abuuray, ku ekeeyey, kuna simay. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Siduu doonana kuu sameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahaasaa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa maalinta abaalmarinta, maalinta aakhiro, maalinta lees xisaabinayo? Allana inuu ku xasuusiyo mar labaad haddana wuxuu ku leeyahay: "Suma maa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa mar labaad maalinta qiyaamo, maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta? Allahna ku sheegayo haddana wuxuu ku leeyahay: maalintaas waa maalin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowma idin lilah. Maalintaas waa
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ma umahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam maraan hadda ahayn baad garan doontaa haddii aad inta maqashid dhaafdhaaftid. Haddii aad ku sallididna mar aan waqtigan ahayn baad waxaad arki doontaa isaga oo buuro la eg buuro oo ku anfaca. Sidaa daraaddeed waxaan kugula talinayaa ha ka tegin salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan mawduuca ku bilaaban doonaa Baabajey oo Yurub tegey. Baabajey Yurub buu galay. Cajaa'ib min alcajaa'ib, Sacuudiguu fadhiyaa. Xaramka muxuu intaa ka hayaa? Mid baan arkaya maalin dhowta lahaa dembiba kama baxe eh, muxuu xaramka ka fadhiyaa intaa? Show ninku waaba dusayeyba, Yurub buu joogaa. Mahdi Ducaqabe, Mahdi Ducaqabe ama Mahdi Ducaqabe, Ilaahay aan u naxariisto. Maama Khadiijo Maxamed Diiriye oo 3 bilood ka hor geeriyootay, Allah u naxariistay, wiilkeedii ayaa isna geeriyooday. Waxaynu ka warrami doonaa qaabka iyo sida uu u geeriyooday iyo weliba dardaaranno la yaab leh oo uu ka tegey baan idinla wadaagi doonaa. Waxaanse aada uga naxay wiilkii yaraa oo maama Khadiijo ay laabta ku hayn jirtay, kadibna uu Mahdi Ducaqabe uu la wareegay. Waxaana aada uga naxsanahay tolow muxuu ku dambayn doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Baabajey. Baabajey bal ila daawo.
Waa ka soo wardooni hadda Yurub aniga, waa ka barafka iga bixi sidoo waa ku tuugaya intiin fan isdhahooyo. Afkii waa qaac way haya bis waa.
Baabajey shaki baa kaga jira inuu Yurub joogo isaga laftiisi. Yaa Yurub buu soo galay Baabajey, wuu ka soo tegey Africa, Muqdisho wuu ka soo tegey. Hal baanse leeyahay, maanta maalin aan ahayn buu ogaan doonaa markuu intay soo galo waddamada qaar qaxooti isku dhiibo. Ninkii lejanka ahaa, shaqaysan jiray, janalkiisa kala kacsan jiray, ahay lejanka ahaa, mobeelada bixin jiray, markii kaam inta uu galo nolosha la yidhaahdo alif la kordhoobay, alif la hoos dhigay, alif la goday, dhiriririm, alif la kordhoobay, alif lagu reeb, saa marka loo yidhaahdo oo uu ka soo bilaabo nolosha alif ba ta, markaasuu dareemi doonaa tii Muqdisho. Waa dhibaatooyin dunida, dhibaato kama dhammaato. Dalka Soomaaliya qofka ku noola dhibku waa usii dheeryahay, Afrikana waa la mid inteeda kale, oo qalad iyo wax qaldan iyo maalin walba 200,000 oo qalad oo aan laga dhammaanayn baad arkaysaa markaad Afrika joogtid. Adduunyada kale markaad joogtid qalad waa arkaysaa, laakiin qalad garowshiye leh baad inta badan arkaysaa ama inaanba lagugu qaldamin. Laakiin Afrika qalad qaladkaa ku sax ah waa qalad Qaladkii ku sax ahaa. Nin baa maalin dhoweyd raacay, markaasaan waxaan ku idhi suunka xiro, taraafiig baa meesha taagan, yaan lagu ganaaxin. Waa qaadsiinay buu yidhi. Niyo taraafiiggaa sheegaysid wuuba la qabtimayba. Annaga haddaan nahay nimanka baabuurta noocaasa wata, naftaan u keennayba, waa nagu daaleen. Yaa cajaa'ib Africa marka waa taas. Laakiin mar kale wuu ogaan doonaa Baabajey, waa marka uu say tahay salmugii inta u dego kaam la dejiyo ama qolo "Baabajey, Baabajey" intay yidhaahdaan ay beenu sheegaan oo adariis uu ku qaato, ha 3 beri kadibna ay soo tuuri doonaan qolyahaas oo control iyo lagu bilaabo guriga iyo wax maxaa halkan iyo cunadaada karso iyo sheeko noocaas, alaabahaasi ay ku bilowdaan. Taas baan ka war dhowraynaa. Waxaanse ka baqayaa Baabajey oo leh "Xamarigu ceshaa, waa soo qaldamay" in la arko. Waayahay, intaa haddaynu uga gudubno Baabajey, waxaan u gudbaynaa Mahdi Ducaqabe oo ah Maama Khadiijo Maxamed Diiriye wiilkeed. Erayo la yaab leh buu ka tegey, dardaaran badan buu ka tegey oo diin ah. Marka bal ila daawado dardaarankiisa.
Bismillah, hal arna ku sheegaa, nafteydii taadana u sheegaa, waayo walaalkay tahay, waa ku jeclahay, sababtoo tahay nafteyda iyo naftaadaba inay burburto ma rabo. Midda ku sheegaa waxay tahay, hadduu qalad dhaco ama xumaan dhacdo ama qof wax gaagaaraan ama adiga wax xumaan oo dhan ama qalad oo dhan aad sameyso, meesaan u dhacday, maxaasaan u sameeyey, maxaa kan u qabtay, maxaa kan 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 kan, excuse qiil dhan iska dhaaf. Waayo rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullu bini aadam qadaa'uun wa khayra qadaa'uuna tawaawuun." Dadka dhan insaanka way qaldamaan, laakiin dadka dadka ugu wanaagsan waa kuwa qaladkooda ka qirta, toobadkeena, Alla u noqda. Dadkaas waa dadka dadka ugu wanaagsan. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yuxibu tawaabuun." Alla wuxuu jecel yahay, mataqaanaa, Alla subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka u toobadkeena, Alla subxaana watacaala u noqda, Alla subxaana watacaala dembi dhaaf weydiista, isku xira Allahooda, wax walba ay u baahan yihiin adduun iyo aakhiraba Alla weydiista. Marka adiga qalad qalad waaye, laakiin qaladkaa hataa ku adkeysatay inuu qalad yahay, taasaa waali waaye. Waxaas qalad ma la dhaho, burburin naftaada aad burburinaysa waa. Laakiin qaladkaa hataa qirato, dembi dhaaf Alla subxaana watacaala weydiisato, dadka dadka ugu wanaagsanaa ka mid tahay, dadka dadka ugu wanaagsan oo Alla subxaana watacaala jecel yahay ka mid tahay. Alla subxaana watacaala hanagu daro dadkuu jecel yahay. Alla subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo dembi dhaaf u toobadkeena, Alla subxaana watacaala u noqda, insha Allah. Kaale wax yara kuu sheegaa maanta, wax yar. Alla subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak." Alla waa kan ku abuuray, ku ekeeyey, kuna simay. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Siduu doonana kuu sameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahaasaa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa maalinta abaalmarinta, maalinta aakhiro, maalinta lees xisaabinayo? Allana inuu ku xasuusiyo mar labaad haddana wuxuu ku leeyahay: "Suma maa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa mar labaad maalinta qiyaamo, maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta? Allahna ku sheegayo haddana wuxuu ku leeyahay maalintaas waa maalin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowma idin lilah. Maalintaas waa maalin ruuxna ruuxa kale waxba u tareynin, amarkana waxaa iska leh Allah subxaanahu watacaala. Allahu akbar. Allana wuu kuu sheegay labada laba jid leh waaye, janna iyo naar. Allahu akbar. Allana wuxuu ku leeyahay: "Ina alabraara lafii naciim." Dadka way wanaagsan waxay gelayaan jannada naciimo. Wa ina alfujaara lafii jaxiim. Dadka xunxunna waxay galayaan naarta jaxiimo, walciyaadu billaah. Allah hanugu daro kuwa oo ku nimceeyey naxariistiisa, mid guud iyo mid gaarba, iyo kuwa Alla subxaana watacaala ugu deeqo oo gala jannatulfirdows alaclaa, jannada firdows mid ugu sareysa. Allahu akbar.
Mahdi, Allah hor naxariisto, qof aaminsan inuu dhimanayo og buu ahaa. Rabadaan buu dhintay. Waxaa la yidhi Markii hore galabnimadii banooni buu soo ciyaaray, wuu soo noqday, xanuun yar buu iska dareemay. Cusbitaalka la yidhaahdo Yaaqdameeri miyuu aa la dhahaa magacaasaa, weligii waa la yaabi jiray Yaaqdameeri. Waxaa la geeyey masaajid, yaanan dhihin, cusbitaalkaasaa la geeyey Yaaqdameeri. Oxygen waxbaa lagu xiray, irbada waxbaa lagu soo dhuftay, isagoo caadiya buu soo baxay. Waa fiicnahay buu yidhi. Gurigiisa markuu yimi kadib waxa dhacday in uu xanuunkii uga daray oo aada ugu sii daray. Marka xaaskiisa iyo wiil yar uu abti u yahay baa soo orday. Waxay u yimaadeen qolo bannaanka joogtay, waxay yidhaahdeen Mahdi waa dhintay, Mahdi waa dhintay. Kadib baa dib loo qaaday, cusbitaalkaa la geeyey, sidii buu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay iska ahayd mowtul qafla. Reerkaas, qoyskaas waa uga tacsiyeynaynaa. Waa laba geeri oo naxdin leh baa ku yimi. Khadiijo Maxamed Diiriye sida u dhimatay waxay ahayd mowtul qafle, geeri degdeg ah oo aan markaas cid filanaysay jirin, Soomaali oo dhan ay ka naxday hal mar. Mahdina intii taqaanay, Mahdi Duca Qabe, isagana sidii oo kale waa geeri naxdin leh oo degdeg ah. Qof haddeer ciyaarayay oo caadi ahaa waa kan haddana tii Alla u timi. Ilaahay haw raxmado, jannad firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo wax yar ila daawataan wiilkan yar. Wiilkan yar waxaad arki jirteen Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto, oo aad ugu dhegan oo aad u haysa oo kolkoolinaysa oo la ciyaaraysa oo ma fahmaysa, qalab uu ku istaago iyo waxbaa loo soo gaday sida hadda aragtaan. Khadiijo markay dhimatay dad badan oo anigu ku jiro aad baan uga naxnay cunuga. Talow muxuu ku dambayn doonaa? Ilaa waxaan la soo bilownay markii wiilkaa yarka ah la wareejinayey oo derbiga la dhigayay baynu kala soo bilownay, xaaladihiisa waynu la soconay. Wiilkaa yar marka talow muxuu ku dambayn doonaa baan islahayn. Inagoo saa ka fekerayna, Ilaahay wuxuu u bixiyey oo booskii u galay Mahdi Ducaqabe. Mahdi Ducaqabe ama Mahdi Ducaqabe Allah u naxariista isagana ee booskii buu u galay kan yar, booskii maamada ugu jirtay buu u galay. Waxa weeye farxad iyo rayrayn iyo wuxuu ku jiray aad iyo aad wax maaragtay farxad ah buu ku jiray oo ma garanaysa. Laakiin waxa taa ka dambeysay isagiina waa dhintay. Hadda waxaan is leeyahay kolba laa taqnatuu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Aayad qur'aana baa saas ah, naxariista Ilaahay lagama quusto. Labadaasba qof uga fiican in Ilaahay u soo saaro baa laga yaabaa. Malaggaa waxaa la yidhi malakulmowt weligaa ma naxday? Hal mar baa naxay buu yidhi. Maxay ahayd baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi meel hayjad ah oo cidlo ah oo aan cidna deganayn markii laygu amray, Ilaahay ugu amray islaan hooyo ah oo xanuunsan dee nafti hayso, ilmo yar oo naaskeeda nuugayna uu dul joogo baa la yidhi nafta ka soo qaad. Markaasaan dhinac kasta fiiriyey buu yidhi, mise haddee waxa weeye cidi uma dhowaa oo bini aadan meesha ma joogo oo waa ayri go'an, waa meel go'doon ah. Markaasaan Ilaahayna amarkiisa dee ma diidi karo, waa laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ma amraan, ma caasiyaan amarka Ilaahay, waxayna falaan waxa lagu amro samee. Naftii buu ka siibay. Waadan baa waxaa la weydiiyey, ma garanaysaa nin jaa'ir ah oo boqora oo meel haysta? Baa la yidhi ninkaa ma garan? Maya, waa ninkii maalinkii ah hooyadii nafta ka qaaday baa la yidhi, oo naaska hooyadii nuugayay.
Sheekadaasay u ansaxayso ma aqaan, Israa'iiliyaad miyaa ma aqaan, kolba un waa sheeko laga sheekeeyo oo in badan laga sheekeyn jiray. Si kasta ha ahaatee, wiilkaa yar waxaa laga yaabaa inaynu aragno isagoo noloshiisu isbedeshay, qofkii dadkii hayay qof wasii muhiimsan oo wasii habboonna in Ilaahay u dooray oo gacanta ku qabto. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Maadina waxaan leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo, qoyskaasna waa u tacsiyeynaynaa. Waa tacsiye xanuun badan weeye, waa geeri xanuun badan weeye. Aad iyo aad labo mowtul qafle oo isku dhow baa reerka ku dhacay. Aad iyo aad bay waxay u tahay wax laga naxo, laakiin Ilaahay baa qoray, qofna xilligiisa ma dhaafeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiino iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.